In bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo laka xareeyay in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isin in siidan eeda siinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Oo ciidankan deegaanshay roogu wal ku halaysan ma jaro, duuray ka jari magaalalay roogii wal ku halaysan ma jara, deegaanshay rooga ma dhibtoodaw dadsheya baalsurun wal kasta oo imkaaniyaad uusan baahan yihiin hale. Laakiin lan Aadan Yabaalka dhaladay Baydhabo la sheenay duurkan Baydhabo baha ka dagaalan la array taariikhdu isu qabsado doonto isigna ogtiin. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Kalay ahna taliyaha ciidanka operationadaska caagan ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirkii hore warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Xildhibaan Abdiwahaab, ciidanka sharafta leh ee geesiyaasha ee reer Koonfur Galbeed ee daraawiishta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali geeka siinka koynay ciidanka sharafta leh hanka booqanay in siinka amaangno isin isaraakiishin howlgalladii faylahaay oo quruxda badanaay isin beryaalkanka jarteen oo inka dambeeyey kii shalay isin suubideen. Wali siinka amaanane anoo fariin toose siinkuwadu salaan siinkuwadu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Maxamed Laftagareen, fariintaas oo eh in la siinka amaano shaqadii quruxda badanayti oo isin habandhigteen oo qobateen. Oga wali shaqa intunku badan oo kuwiin ya siintaal waajibaadkii isin hore in qaadateen ahaay, wali in dhaarateena difaaca dalkiin, dadkiin i diintiin yaan dhaarateen. Isagoo intaas ka jartaan in isin qof siinkumad ee shahiido dhimadoon waliba waa alxamdulilah, qof siinkumad ee hooba dhaawacmoona wali xaqiijiyahaya hadafkii uusan dhaarday oo haayay dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco. Intii noo dhamatay Ilaahay naharaysa, intii noo dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ah ninsay. Inteen ha hirtiin wali diyaaran anaa in Koonfur Galbeed xurnagad maskaxiyanna lan xureeyo, dadka ha ka duulina laku qabado. Intii hadafkaas laku deerawna hamiigna in lan jeefana, maalangna in lan hergelna, kii ka dhamadoona in lan docaayo, kii ka dhaawacmoona in lan docaayo, kan kalena in ilaa USA Koonfur Galbeed oo xur e laku halaaw hadafkaas laka teeganaado. Si guud marka siinka amaanana howlgalladaas ciidamada qiib kasta oo yoo roogan qiibo dhan hawada booqanay geeka hawada aragnay howlgalladaasay quruxda badanaay isin suu bideen mar lamaad imar saddexaad siinka amaanana walina siinku rajeeyana howlgallahaanas ku fayl ku qurux badan ku sii taatika badan in isin suu bidaana rajeeyan. Tan markii aan antuunka gudubu wali faday inaan mahadnaga yoona mahadcelin dheer shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba yoo roogan dal iyo dibad, gaar ahaan haddana shacabka reer Baydhabo oo shalay ciidamada markii magaalada galeen biyo siyaay, caanada siyaay, dhiirigeliyaay, sacbiyaay, ciidan shoo in hangnagaday kooyin ididiilo noocaase ku muuqati yoona wali lanaa eedaan mahadsantiin sida kiinoo dhaawacmi inqaadan kiinoo dhamadayninka aastan ciidankan ciidankiingu isin dhadhaleen ulaadingu ilaa yoo Koonfur Galbeed ku xurwayaan si aan teeganaadaan isin wali isin ku rajayna in si garabkiin garabshoon surnaatan Ilaahay idin sheeg. Intii yaroo maqnaayeen lamadan bilood magaaladan Baydhabo in magaalooyin kale oo fara badan oo la haysado qoladan haniiduuli maamulkan hakaduuli haysato wali ogtiina ciidankan sharaftii iska dhagamaayay dadka shacabshiga inka shaqeeyay ib dhibaatada magaalada lakasuubiyay ogtiin. Magaaladii hamiin mal socdo karo, magaaladii langa laisku dila bilaa micno lan la dow hawan jarna. Bal wali la iin sheegay askarta salbalaartu oo magaaladan la sheenay intii mugaayo la galo walla ama in Xasan Sheekh kuweydiiso dad araaya madaxweynihii hore. Bal Xasan Sheekh mugaayo meel ku ogi mugaayadan qofka masaakiin ee furuday ka shaqaysadahay intii la galo oo saas la ar idib doradaas oo dhan wali ka tusaase dhaqanka oyo inta ka kooyan oo dhaqan faylan hayna. Waxyaabo oo runtii anasinka amaana isin suubideen oo muuqdo ya wali iyaha ciidankii hubka dhigista laga suubiyey magaaladan Baydhabo oo tiradii aan haddan fadaan inaan in sheegna in bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo laka xareeyay in isin gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isin in siidan eeda siinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Taasoo kale xarooyinka oo ciidanka horey indeganaayay la qobsaday iyo oo xarana isin indhibaatayna In codowgaas xarada dhex degan dhibaato injeysitaan oo maalin kasta miidad diyaarad ee roraan yaana waliba walsinka amaana oo shaqadii isan qobateen, waana walsii laba jibaaray. Ilaahay idin sheeg askari haka duuli magaaladan Baydhabo intii row wali rajeynaya in orogin xabadilan kubiina saas laka socdo. Waxyaabo kale inka muhiimsan walay ciidankan markii usukooyay in markii dad haka duulay dadka ka argagaxiyeena oo siinka argagaxiyeena oo ciidankaanu lan sheegay baawur xabadan karaan oo gaaygaay la araaw. Runtii taariikh oo fayle ya dhigteen shalay in baawurkaas usoo gubdi iyo jiidano magaalada jeeyan, waana la fahmay meelo inka fudud oo baawuradaas isku gala kortaan, waana isin an diyaar atiin an tababarantiin. Yaana waliba waaha taatak fayle isin la koytan usin ka amaanan. Ilaahay idin shay hanuuna isku dhamaytan isin le magaalada la siinshaani.